Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qaybtan qodobadan ku eegi doono waxaa ka mid ah
Itoobiya oo calaacal afka furatay, warqad lama filaanan u dirta Qaramada Midoobay, dacwo ay ka tahay Masar iyo Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Abiy oo cagaha dhulka ku hayla iyo sidoo kale sababta uu u dacweynayo dowladda Masar. Maamulka Abiy oo xilligan u muuqanaya inay ku jabeen duulaankii ay ku soo qaadeen Soomaaliya, iyo sidoo kale inaysan suurtagal noqon karin xilligan in la dhegeysto fariimaha ka soo baxaya xafiiska Addis Ababa. Warbixin aad u culus ayaan kuu soo gudbinaya. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo wararku ay sheegayaan inuu qaadayo tallaabooyin degdega, magacaabaya guddi doorasho kadib kulaabitaankiisii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo ku sii jeeda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoo wakiil ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo heshiis ka dalbaday madaxweynuhu uu qadka kula hadlay ee Aljeeriya. Qodobada ay isla meel dhigeen iyo fariimahay wadaageen ayaan faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan daawadayaal. Sheergareeya oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Waa Talaado 10-ka bisha Sebteembar 2024. U diyaar garooba iminkan. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad, Abiy calaacal ayuu hadda bilaabay, waxaana muuqanaya inuu ku jabay dagaalkii uu ku soo qaaday Soomaaliya. Sida ka muuqata warqadda loo diray Qaramada Midoobay oo dacwadda looga yahay Soomaaliya iyo Itoobiya, waa Soomaaliya iyo Masar. Waxay u muuqataa in ra'iisul wasaaraha Itoobiya cagaha uu ciidda ku hayla yahay culayska ka soo fuulay arrintan awgeed. Haddaba dowladda Itoobiya ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbisay dacwo ka dhana dowladda Masar oo ay ku eedaysay hanjabaado iyo rabshado soo noqnoqday oo iyaga ka dhana. Waxayna Itoobiya codsatay in Masar ay markaasi tixgeliso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa warqaddan u dirta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxayna uga codsatay in golaha ay ka fikiraan abay ka fiirsadaan hanjabaadaha soo noqnoqday ee Masar u jeedisay Itoobiya, taas oo ka hor imaanaysa axdiga Qaramada Midoobay, sida lagu sheegay warqadda loo diray golaha ammaanka. Sida ku cad qoraalka uu diray wasiirka arrimaha dibadda Tay, waxa uu dowladda Masar ka codsaday in ay ka tanaasulaan mowqifkooda ee markaas macangegnimada ah iyo dalabaadkooda aan muuqaalka ahayn ee ku saabsan dhismaha iyo ka shaqaynta biyo-xireenka Red Sea, iyo sidoo kale in loo hoggaansamo mabaadiyada caalamiga. Warqaddan ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya u dirtay golaha ammaanka ayaa ku soo aadaysa xilli ay maalmo ka hor sidan oo kale dowladda Masar u dirtay warqad kale. Wasiirka arrimaha dibadda Masar Doctor Badare ayaa warqad sidan oo kale uu u diray madaxweynaha golaha ammaanka wuxuu ku sheegay in ay Masar xaq u leedahay inay qaaddo tallaabooyin lagama maarmaana si markaasi loo xaqiijiyo ammaankeeda biyaha. Warqadda Masar waxay sidoo kale ku sheegtay in aysan si buuxda u aqbalin siyaasadda gobonnimada ay Itoobiya biyo-xireenka Red Sea ay ku waddo. Masar waxay diyaar u tahay inay qaaddo tallaabo kasta oo waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay si ay u ilaaliso jiritaankeeda iyo ilaalinta danaha dadkeeda, ayaa lagu yidhi qoraalkii ay Masar u dirtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo ka horreeyey kan ay maanta dirtay, waa shalay ay dirtay dowladda Itoobiya. Dowladda Masar iyo dowladda Itoobiya ayaa warqado u qoray golaha ammaanka, iyagoo ka midba midka kale uu ku eedaynayo xiisadda. Xiisadda ayaana cirka isku shareertay markii ay Masar ciidankeeda keentay Soomaaliya, taas oo cabsi, walwal, walaahow iyo walbahaar badan ku abuurtay dowladda Itoobiya. Kadib heshiiskii militariga oo ay dhowaan wada gaareen Qaahira iyo Muqdisho, Masar ayaa ciidamadeeda soo dhoobtay Soomaaliya, waxayna isku diyaarinaysaa inay beddesho doorka howlgalka gudaha Soomaaliya, iyadoo beddelaysa ciidanka Itoobiya oo gebi ahaanba laga saarayo Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku dayo iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn. Itoobiya waxay hadda u muuqataa in ay ka qoomamaynayso qorshihii ay ku damaacisay biyaha Soomaaliya, siday qabaan dadka xog ogaalka ah dowladda Itoobiya. Tan iyo maalintii ee la saxiixay heshiiska Masar iyo Soomaaliya, waxaa la leeyahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya cagah ayuu ciidda ku helayay. Sababtana waxaa lagu sheegay in culays weyn uu ka soo fuulay dhowr dhinac, taas ayaana ah sababta uu Abiy uga qoomameynayo. Dowladda Itoobiya oo hadda u muuqata inay dagaal isku diyaarinayso, weliba qaawan oo aan gabasho lahayn, duulaana lagu qaadayo biyaha Soomaaliya, ayaa u muuqata miday ku xalaalaysanayso rabitaankeeda. Lama oga xaalku meesha ku biyo shuba doono. Culayska Abiy heesta gudaha ka heesta waxaa ka weyn midka dibadda uga imaanaya. Siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyay hadda soo baxay, Abiy wuxuu u muuqdaa inuusan ku sii nagaa karin xukunka Itoobiya, sida ay odoroseen diblomaasiyiin iyo khubaro caalami. Waxay sheegeen labada sanee soo socota inuusan xukunka joogi doonin Abiy, sidaa daraaddeed aysan suurtagal noqon karin in hadda wixii ka dambeeya Abiy laga dhegaysto fariin. Taas ayaana ah qodob dhigaya in Abiy la dareensan yahay aba la fahamsan yahayba in xilligan wixii ka dambeeya awooddiisu ay ku soo ururtay hanjabaado, warqado iyo fariimo uu dirayo oo kaliya. Qodobkaas wixii ku soo kordha akhyaarta qiimaha badanow aynu dib ka qiimeyno. Dhanka kale, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa qabanaya doorasho degdeg, sida ay muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Lafta Gareen ayay wararku sheegayaan in uu xoogga saarayo qorshihiisa iyo ajandayaashiisa, taas oo uu ujeedkiisu yahay sidii uu ku xooji lahaa dhowr qodob ama dhowr aragti oo isagu uu u arko in uu uga gaashaamo karo duulaanka Villa Soomaaliya uga imaanaya. Sida Suldaanka TV uu ku helo warbixintan gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wakiishay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, isagoo wakiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbuucan dhammaadkiisa la filaya inuu gaaro magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, si uu halkaas ee ugula kulmo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed oo khilaaf aad u xooggan uu kala dhexeeyo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen wuxuu qorsheynayaa inuu dhowaan isagu waco siyaasiyiinta iyo xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ee isaga taageersan si ay Baydhabo ugu qabtaan qorshe ay ugu yeereen ayaka tashiga Koonfur Galbeed iyo inay ka fakaraan mustaqbalkooda. Lafta Gareen oo shirkaas uu la yeelanayo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada isaga taageersan kadib wuxuu qorsheynayaa doorasho degdeg oo aan dadka markaasi deegaanku sida warbixintu xusayso lagu qancinayo inay taageeraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku haminayo in dalka doorasho qof iyo coda laga qabto ayaa hadda wajahaya culays siyaasadeed oo weyn, culayskaasoo uga imaanaya hogaamiyaasha gobollada, kuwaas oo diidan qabsoomidda shirkii golaha wadatashiga qaranka Soomaaliya oo dhowrkii biloodoo lasoo dhaafay aan qabsoomin guud ahaanba. Su-aashu waxay tahay la isweydiinayo ee guddoomiye Aadan Madoobe ma ku guulaysan doonaa inuu xalliyo khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Lafta Gareen mar uu shalay ka hadlay gelinkii dambe magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxa uu sheegay qorshihiisu inuu yahay dagaal iyo sidoo kale taageero labadaba.
Hogaamiyaha Lafta Gareen waa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo dalka dib ugu soo laabtay safar maalmo qaatay oo ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa si weyn u dhaliilay dhinacyo kala duwan. Soo dhoweynta kadib hadal uu jeediyey waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay hadalladii dhowaan ka soo yeeray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, taasoo ula jeedo xiisaddii ka dhalatay taageeradii shacabka reer Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadooda u muujiyeen ciidamada Itoobiya. Khilaafkan oo maalmo ka taagnaa baarlamaanka ayaa xal looga gaaray, wuxuuna hadalka Lafta Gareen u muuqdaa mid dib loogu markaasi istaagayo xiisadda, isagoo sheegay in beegsiga reer Koonfur Galbeed lagula kacay ay wax u dhimayso midnimada, siduu hadal ku dhiga weeyaan. 25kii xildhibaan ee taageeray rabitaanka shacabkooda waxay noola mid yihiin 13kii SYL. Waxaan la dareenahay rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed, ayuu yidhi Lafta Gareen oo la fahamsan yahay inuu gadaal ka taagan yahay qorshaha dad Soomaaliyeed ay ku taageerayaan go'aanka Itoobiya. Sidoo kale wuxuu ku baaqay shacabka Koonfur Galbeedna ugu baaqay ee ku nool iyo dalka dibad iyo gudaba midnimo iyo inay ka shaqeeyaan danaha deegaankooda, isagoo si weyn u ammaanay tallaabadii ay qaadeen xildhibaanada maamulkiisa taageersan ee warbaahinta kula hadlay Muqdisho. Hadalka Lafta Gareen ayaa imaanaya xilli xildhibaanada Koonfur Galbeed ay aqbaleen raaligelin uga timid xildhibaanada beelaha Hawiye, iyagoo fariin u diray dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii ay horay ee markaas ee uga tabanayeen. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dadka warkooda fursad ka dhex arkeen ay abuureen xiisad aad u weyn oo iyaga lagu dhibaataynay. Xildhibaan Yuusuf Geelle iyo Senatar Siciid Siyaad oo matalaya xildhibaanada iyo waxgaradka guud ahaan bulshada beelaha Hawiye ayaa raaligelin siiyey xildhibaanada Koonfur Galbeed ee maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta mariyey hadallo xanaf leh oo loo arkayay inay ugu hiilinayaan Itoobiyaanka. Shir jaraa'id oo dhowaan ay si wadajira u qabteen xildhibaanada labada garab ee israaligeliyey ayaa qolo kasta waxay caddaysay in wixii dhacay halkaas looga gudbay, warkuna intaas lagu dhammeeyey, bulshada Soomaaliyeed isku duubnaan iyo sidoo kale wada shaqayn ay doonayaan inay u muujiyaan. Qodobadaas marka la eego iyo warkii Lafta Gareen aaday u kala fog yihiin. Lafta Gareen wuxuu hadda u muuqdaa nin isku diyaarinaya dagaal iyo sidoo kale difaac labadaba, inuu iska difaaco Villa Soomaaliya, inuu dagaal la galo iyo inuu doorasho qabsado waa qorshihiisa koobaad, labaad, saddexaad. Qodobkaasna waxay ku soo kordha daawadayaal dib aan ka eegayna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Aljeeriya Cabdulmajiid Taabuun, isagoo ugu hambaliyey dib u doorashadiisa. Labada madaxweyne ayaa wadahadalkooda hoosta uga xariiqay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka labageesoodka iyo iskaashiga labada waddan. Madaxweynaha Aljeeriya Cabdulmaajid ayaa dib loo doortay markii afraad, sidoo kalena waa mid ka mid a hogaamiyaasha sida weyn u taageera qadiyadda Falastiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dib loo doortay ee Aljeeriya waxay wadahadalkan si qoto dheer uga lafagureen caqabadaha hareeyey Afrika iyo danaha ay wadaagaan labada waddan ee muhiim u ah labada dhinacba. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la soo warinaya inuu u sheegay taageero inuu u muujinayo waddankiisa Aljeeriya. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xiisadda ka soo cusboonaatay gobolka Geeska Afrika, taasoo u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, halka Masar oo muddo dheer uu khilaaf kala dhexeeyey Itoobiya ay hadda dib ugu soo biirtay xiisaddan. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa galay dagaal diblomaasiyadeed oo caalamiya oo Soomaaliya loo qiray inay kaga guulaysatay Itoobiyaanka, waxaana hadda laga cabsi qabaa gacanka hadal saddex geesooda oo Masar iyo Soomaaliya oo dhinaca ay kula jiraan Itoobiya aba la galaan. Madaxweynaha Aljeeriya Cabdulmajiid Taabuun ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku dhiirigeliyey in xiisadda la qaboojiyo ilaa xad laga baaqsado dagaal iyo qoro caaradii. Sidaa daraaddeed labada shacab aysan dan u ahayn in dagaal la galo iyo sidoo kale in duulaan la qaado intaba. Taasi waxay ka dhigan tahay fariimaha xooggan ee ka imaanaya dhinacyadan. Qodobkaasna wixii ku soo kordha daawadayaal dibaan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale, khilaaf xooggan ayaa ka taagan arrimaha doorashada. Hogaamiyaha Galmudug iyo midka Hirshabeelle marka laga reebo hogaamiyaasha kale ayaa la soo warinaya inay dagaal isku diyaarinayaan, taasoo ka dhigan culays weyn in la saaray Villa Soomaaliya marka la qiimeeyo doodaha miiska saaran iyo sidoo kale degniinaha la bixinayo. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Culays weyn ayaana la saaray dowladda Soomaaliya sida muuqanaysa. Wixii ku soo kordha daawadayaal wararkaas waan idiin soo gudbin doonaa oo dibaan ka faahfaahi doonaa insha Allah, insha Allah.